Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Salaan iyo kala tagaay bay xaajadu maraysaa. Wararka deg dega ah oo kokooban ayaan idin siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaana ugu xooggan magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Madoobe waa ay kulmeen caawa. Shariif Xasan xanaaq ayuu ku tegey, gurigiisuu jiifaa. Maxay isku dagaaleen? Shariifku ee arrimaha doorashada ayuu la soo hadal qaaday Aadan Madoobe. Guriga Aadan Madoobana lagu shiraayey. Aadan Madoobe wuxuu yidhi baarlamanka Mayland ee 95-ta ah arrinkaasi haddiiba laga hadlaayo faceka labaaduu noo yahay arrinta doorashada iyo goorta ay dhacayso. Waxaan kala hadlaynaa baarlamanka. Baarlamanka hadday dhahaan go-aankan annagaa gaarnay, sanadkan lagama hadlaayo, go-aankiisaan qaadanaynaa. Haddii ay dhahaan doorashaa la gelayaa, haddana go'aankoodaan qaadanaynaa. Macnihii maadaama baarlamentary aan nahay, baarlamanka isagaan warsanaynaa sida uu rabo. Shariif Xasan markii sidaa la yidhi wuxuu yidhi baarlaman waxba ma weydiinayno, doorashada haddaa la qabto, baarlaman waxba ma warsanayno. Uu xanaaqay, xaafaddiisuu aaday. Baarlaman cod waan ka rabaa, baarlamanna wax la weydiin maayo, go-aankiis waxba la warsan maayo, saasuu yidhi. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa guriga markaasi Aadan Madoobe uu degan shir ku galay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga berri waa baxayaa, waan dhaqaaqi, shirkan waxaan rabaa in wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo Habargidir u dhashay in uu shirka wado, uu dhammeeyo, sidaasaan doonayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuu macnihii matalayaa. Lafta Gareenaya Aadan Madoobe waxay ku dhaheen saaxiibow, annaga guddigaan samaynay, shirkan guddi baa wadaaya, guddiga annaga aan dhisnay oo aniga Aadan Madoobe aan soo dhisay muxuu qabanayaa haddii Fiqi shirka uu wadaayo? Maxanii guddiga aniga aan dhisay muxuu ka qabanaa meesha? Fiqi uma baahnin, danna kama lihin, ballantana waxay ahayd inuusan noo imaanin. Hadduu yimaadayna waxay ahayd saakay Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad markii diyaaradda aanu saaraynay barqadii inuu raacay ahayd, adigaa macnihii reebtay, hadda ma kaa haraayo, berri ma naga tegay? Haa, waa ku raacaya. Shirka annagaa wadayna, guddiga macnihii aan saaray ayaa shirka wadaaya. Macnihii guddiga badhaysta miya? Muxuu qabanaa Fiqi? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray maya, waa ilaa shirka waxaa wadaaya Fiqi, ani berri waan baxayaa galbihii duuradii, Fiqiyaa shirka wadaaya. Lafta Gareen wuu kacay, gurigiisuna iska soo aaday madaxtooyada. Aadan Madoobe iyo waxaa isku soo haray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi berriyaan ka tashanaynaa, mar kale aan isku soo noqonaynaa. Mar walbuu ku kasbaynaa maaragta, hala wada hadlo, hala wada. Aadan Madoobe wuxuu yidhi haddee Lafta Gareen hadduu baxay oo aan kala dhaqaaqnay, berritoole maxaan qabanaynaa? Way dhammaatay, way dhammaatay. Anigana berritoole barqadii aan baxayaa, adigana ama seexo ama galabtii soo bax, Xasanow aday ku taallaa. Saasay ku kala tageen. Marka waa la isku dagaalay, salaan iyo kala tagaa waayo. Haddii la idinka qariyey iyo haddii kaleba hadda ogaada. Fiqi baa kuu soo haray. Fiqi wuxuu yidhi aniga waxaan jeclaan lahaa inaan shirkan wado aan joogo, laakiin haddii la isku dagaalay aniga Xasan Sheekh ma ka haraayo. Marka meeshaan khatarteeday leedahay. Waaya Aadan Madoobe maalmo inuu joogo ayaa laga codsaday. Codsigaas waxaa iska lahaa ma arkayse odayaasha ilaa iyo 4 maalmood 5 maalmood inuu la joogo, laakiin Xamar baa lagala soo hadlay, waxaana lagu yidhi deg deg u soo gal, baarlamankiibaa sidaas yidhi. Marka saa awgeed isagu 10-ka subaxnimo magaalada Baydhabo inuu kasoo dhoofuu rabaa Aadan Madoobe, Muqdisho uu soo aado. Xasanna 1da duhurnimo ilaa iyo 4ta inuu kasoo tago magaalada Baydhabo. Ninka la yidhaahdo Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed guryaha ayay ku xidhan yihiin, musqulaha kama soo bixi karaan. Amni darro tii ugu xumayd taariikhda inta la og yahay ayay bishii toddobaad markay hadda ay u gashay dowladdan ay wajahayaan. Wixii hore been. Dhammaan checkpointiyada magaalada Muqdisho, madaxtooyada iyo soo gala balayska federaalka Soomaaliyeed waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay ciidamo Mahad Salaad uu wato ayaa la dejiyey oo NISA ah. NISA oo booliiska booskiisa istaagaysaa lama arag oo lama maqal. Shaqadii booliiska uu lahaa waa la qaaday, waxaa lagu bedelay NISA. Niisadan hoteelada ugu amniga badan oo Mahad Salaad uu wato fududaysa oo ay ka dhowi kariinka dadka lagu laayo, cidna aan la warsan. Baarlamanka waxaa u soo baxday in la dhammayn rabo. Marka haddii checkpointyadii booliiskii laga qaaday, Mahad Salaad ciidamo uu wato oo NISA la wada dhigay, xaajadu way isbeddeshay. Aadan Madoobe marka baarlamankiisaa u yeeray, waxaa la yidhi deg deg usoo gal, waan tashanaynaa. Alloore marka baarlamanka yaan la furin ma la dhihi jiray, waa la dhammayn rabaa ma idin dhihi jirnay. Hadda baarlaman ma jiro. Marka from now ma ogi haddii gobol kale ay tagaan ama ma arkayse macnihii, waayo baarlamanka wuxuu ku jiraa laba marxaladood. Damujidiiddii ah iska hor timaada hadda, Damujidiid oo qeyb wadata sharciyo in la ansixiyo iyo qeyb Shabaab la shaqaynaysa oo diidan ganacsato iyo Shabaab in dabagal lagu sameeyo sharciyadaasi. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle hadda toosay isugu dhaceen iyagana. Geelle Saadiq John uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hala dilo haddii uu hoggaansami diido, haddii uu afaareenna ka bixi waayo, haddii uu ma arkaysa macnihii ganacsigeenna uu soo farafareeyo, sharcigan baarlamanka la geynayo Geelle uu dhaawacayaa. Al-Shabaab in la taabtana ma ogola Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna Shabaab ayaan la dagaalamayaa ayuu rabaa adduunyada inuu isaga gado, waayo iscaddee baa la yidhi Shabaab inaad tahay iyo in kale waxaa noogu caddayn kartaa marka aad caddayna siisid Shabaabka inaad toos ula dagaalantid, dhaqaalaha aad ka xirtid oo dhab ay kaa tahay inaad bannaan ka joogtid. Alloore marka sharcigan macnihii maaliyadda iyo culayska lagu saarayo Shabaab iyo ganacsatada iyo xawaaladaha iyo shirkadahan Geele iyo Hormuud iyo waxaasoo dhan, haddee Mahad Salaad iyona qeyb bay ku leeyihiin, ma anfacaysa. Marka baarlamankii haddii sharciga ay ansixiyaanna dil baa sugaaya Shabaab iyo Geeli. Macaa Xasan Shiikha khatar ku jira hadda meeshaan waa la isku dili rabaa Villa Soomaaliya. Waayo hadday diidaanna Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayaa haddana baarlamankii laynaya. Marka labada dhinacba baarlamanku waa layn. Aadan Madoobe marka odayaasha noo joog yiri Baydhabo, xitaa Uga soo tegayaa finito la musica. Baarlamankiiya guryaha ku xiran, checkpointyadii waxaa la wareegay NISA. Xamar meeshaan ku dhaafay. Magaalada Baydhabo dhammaan martidii timaaday siyaasiyiinta ahaa waa la ilaalinayaa. Baydhabo ciidamo aada u tiro badan ayaa jooga, guri kasta iyo ciidan bay noqotay. Hoteelada ay ku jiraan iyo meelaha ay degan yihiin ciidamo awood badan ayaa la dhigay, qof far nuuxin karaa ma jirto. Shariif Xasan madaxtooyada ayaa la dejiyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan hoteel dego oo la yidhaahdo Horyaal oo magaalada ku yaal, ciidamo inaan urursado, meesha aan isku ilaaliyo ayaan doonayaa. Hoteelkaasoo ay degan yihiin siyaasiga Yuusuf Baadiyow, siyaasiga Farketi, meesha macnihii lagu ilaaliyo waa laga diiday, ma shaqaynaysaa la yidhi. Markii dambe madaxtooyada guri ku dheggan oo guddoomiyihii hore gobolka Baay uu leeyahay Cali Wardheere ayaa la dejiyey. Meeshaasna waxaa ilaalinaya ciidamada Etoobiya, ciidamada Afrikaan kale iyo ciidamada daraawiishta militariga Mayland. Saddex checkpointi baa yaalla gurigaas. Checkpointi Ethiopian baa jooga, mid waxaa jooga askarta stateka Mayland, checkpointina waxaa jooga Afrikaanta kale booliiskoodaa jooga. Shariif Xasan xaalkiisu waa sidaasi. Isku day wuxuu sameeyey in uu macnihii ciidamo urursado oo dad wacwacdo. Maanta markii ma arkayse xaafad geel uu ku qalay uu joogay, laakiin siduu wax u rabay way shaqayn weyday. Lama nuuxsan karo. Haddii la nuuxsadana ay xabad bilaabato, caano badan laga cabbi maayo. Magaalada way circiraysaa ciidan. Waxaan rabaa magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sida, Shariif Xasanna meeshuu degan yahay waa sida, Farketi iyo ninka la yidhaahdo Farketi iyo Yuusuf Baadiyow meeshay degan yihin waa sida. Kullina waa la waardiyeynayaa. Amniga waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Mayland Lafta Gareen, ciidamada ka amar qaata oo stateku iska leeyahay, iyo ciidamada ATMIS section 3 oo Etoobiya hormowd ay ka tahay. Wixii intaas ku soo kordhaa waxaa weeye warbaahinta SMC nagala soco. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah waa uu soo baxayaa, Aadan Madoobana barqadiiyuu soo baxaya, uu ka soo hormaraya Xasan Sheekh. Waana isdagaaleen caawa. Shariifkana wuu xanaaqay, doorasho deg deg ha loo qabtuu yidhi, waxba baarlamaan la warsan maayo. Aadan Madoobena wuxuu yidhi ma shaqaynayso Shariifo, waxaa wadid. Way isku dhaceen Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe, iyaguna way isku dhaceen, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo dhinac ah iyo Xasan Sheikh oo dhinac ah. Xasan wuxuu soo istaagay Fiqi oo Habar Gidir ah ayaan shirka uga tegayaa, isagaa shirka sii daandahaynaya oo wadaaya, iyo Lafta Gareen oo diiday iyo Aadan Madoobe oo yidhi oo annaga guddiga aan soo dhisnay ma unsi baan ku shubanaynaa, guddiga shirka aan usoo magacawnay maxay qabanayaan haddii Fiqi macnihii uu shirka noo wadaayo, annaga waa inuu naga tagaa. Sheekada meeshay taagan tahay, wixii kusoo kordha waan isu sheegi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye haa, Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaadna saakaaba lasoo tarxiilay. Aadan Madoobe weli wuxuu yidhi iyo Lafta Gareen waxay dhaheen annaga saakaba Fiqi inuu nala jooga ma ahayn, imaanshihiisii qalad uu ku yimaaday, inay nala joogaan ma ahayn saakaba, macnihi in lagu daray ahayd Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad markii laga tarxiilayo Baydhabo. Marka nama anfacayo, ma rabno. Berri ma kulmaynaa Lafta Gareen, Xasan iyo Aadan Madoobe oo fadhiyoba kasoo kacay markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi baan uga tegayaa shirka inuu wado, markaasa gurigiisu aaday Aadan Madoobe. Marka wuxuu yidhi Xasan, wuxuu yidhi berri aan kulmaynaa, aan dib isugu noqono.
Aadan wuxuu yidhi may, ani aroortii aan socdaa, barqadii way dhammaatay baashaan. Niyow ama joog ama ha joogin, aday kuu taallaa. Fiiqina meeshuu yuuraray. Marka ciyaarta saasay u kulushahay. Nimankan iska celin bay wax ku leeyihiin, halkay dhigaan waa arki doonaa Raxweyn. Ma arkayse dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato. Abgaal ayaan dhoweyd Hilowla Gaabma lagu laayay, shalayna waxaa lagu laayay Xawaadley. Xawaadley nimankan inay Shabaab la shaqaystaan Damujadiidaan kuu sheegaa. Xawaadley yaa degan? Moobleen iyo Abgaalaa degan sooman. Xaggay ku taallaa? Maxnii Balcad markaad dhaafto, Qalimow iyo Balcad 40 kilomitera lagu qiyaasaa. Qalimow marka aad dhaafto, adiga Qalimow ayay 8 kilomitr u jirtaa dhanka bari ay kaga beegan tahay, 8 kilomitr Qalimow. Waay Xawaadley hal waddo ayaa soo gasha oo baabuur, waddo baabuur, hal waddo keliyaa soo gasha, meel kaleoo baabuur uu ka soo gala male. Waddadaasi baabuurkana waa waddadan Qalimow ay ka soo gasho, ciidamaha fadhiya, buundada xataa ugu dambeeya ee laga galo boliis ama ciidan baa fadhiya, baabuur meel uusan uu mara male ilaa iyo la ogyahay. Xawaadley ciidankii deganaa caloosha iyagoo ku jira laba baabuur oo qaraxyo ah ayaa ugu tagtay. Macnihii waddooyinka kale ee soo gala Xawaadley, waddadan marka laga reebo aan hadda sheegnay oo Qalimow ka imaanayso ciidamada fadhiya, waddooyin kaleoo baabuur lasoo marsiiya leh male, waddooyin kale lugle waay. Fiiriya, waddadii ciidanka uu fadhiyey ee baabuurta uu kasoo galaya laba baabuur oo qaraxyaal macnihii soo maray. Say kusoo mareen? Ilaan ciidan ayaa fadhiya meesha. Ciidankii marka maxay ka war heleen? Waxay ka war heleen calooshoodii oo laba baabuur ku qaraxday. Maxaa ku dhacay marka ciidankii? Qaraxa markuu calooshooda uu ka dhacay xaruntii, askartii way soo kala faniintay, wixii nool maahno iyagoo qoryoodu wataa. Haadhe Shabaab u diyaarsan, mid walba meeshiisaa lagu nusay. Haddana yaa dhameeyey ciidankaas? Abgaalaa u badnaa. Yaa dhameeyey? Macnihi ma dhihi karnaa ciidankan Shabaabaa iska soo weeraray keliya? Maan dhihi karnaa Shabaab hadduu soo weeraray, yaa baabuurtan qaraxyada ah oo xerada la geliyey, magaalada la geliyey, halka waddo keliya, waddadana ciidamo ay fadhiyaan dowladda federaalka ah, sidee bay baabuurtan ku mareen? Waa xujo aanay ka jawaabi karin Damujadiid, mana jecla sidaan in loo sharaxo xaqiiqada. Juquraafi aan ku siina aniga, juquraafi ayaan ku siinaya. Xawaadley waa tan, for example, Xawaadley waa tan. Xawaadley saanay u wareegsan tahay, ma aragtaa? Waddadaasi dheer guduudka ah hal baabuur ka soo gala, waddooyinkan yar yarka ah lugle waa baabuur male. Okay, waddadan askaraa fadhida, waddada keliya baabuur uu soo galo waayo. Dhag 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 dhag. Hay, baabuurtii waddadan ay ka soo galeen, calooshaan ay soo istaageen. Ciidanka meeshuu degay, qaraxaa inta ka dhacay, qarax labaadaa ka dhacay, laba baabuur. Ciidankii way yaabeen, wixii nolosha badbaaday oo macnihii soo baraarugay, qoryahooda iyagoo wataa hareeraha Shabaabaa u jooga, baabaha laga dhigay. Ila hadal marka aniga hadal isii hadda now, ma ka jawaabi karaan Damujadiid? Hay, hadda ka hor ma kuu sheegay Abgaal in la dhameeyaa la rabaa? Ma ku dhahay Abgaal in la laayaa la rabaa? Aniga ma ku dhahay walaalow? Haa iyo maya. Xasan Sheekh Abgaal inuu laayuu rabaa iyo Damujadiid. Hilowla Gaab waa xasuusataa, ayaan dhaweyd waa xasuustaa, Maxaas iyo macnihii Mursado iyo Xawaadle. Now haddana Xawaadle wixii ka dhacayaa kuu sheegaya, sarkaal iyo saraakiil saraakiil fiicanaa ku dhimatay.
Reer Koonfur Galbeed Inay niyad jebin, ha niyad jebin reer Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ustaas Aadanow, Waa ka xumahay, waa ka xumahay, aad iyo aadan uga maxay, uga xumahay, waa ka xumahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Waxaan filayna ma aha, waxaan filayna ma aha. Waxaan ka codsanayaa reer Koonfur Galbeed inay niyad jebin, ha niyad jebina reer Koonfur Galbeed, ha niyad jebina. Ballanteena waa guul, ballanteena waa guul, ballanteena waa guul, ballanteena waa Koonfur Galbeed oo xor ah, Koonfur Galbeed oo masiirkeeda iyo u madax bannaan, Koonfur Galbeed oo maamulkeeda, dhulkeeda, masiirkeeda, aayaheeda u madax bannaan. Ballanteena waa guul insha Allahu tacaala. Ballanteena waa guul goosasho ah weliba.
Mas-uulkaasi waxbuu sheegay. Aniga nafsadaydu waxyaabo badan inaan ka hor dhaca ma rabo. Waa hubaa inay guulaysan doonaan, laakiin madaxyo badan oo ma arkayse dabadhilifnimo ku rakiban in ay sifaysmi doonaan ama ay qarxi doonaan aan u malaynaa. Ani ra'yigaygii tantoo la dhaqaajin kara ma ahan, laakiin macnihii Raxaweyn dabadhilifnimadeedu aragnay badankeed soomaan, laakiin dad fara badan oo dabadhilifnimo nolol mooday way dhammaan doonaan, qaarna way soo toosi doonaan, saasaan u malaynayaa. Marka indhaha isku qabtay waxa yaallana aan arkay. Marka isku soo wada dub, xujadaasi hala iga jawaabo. Hadda ka hor ma idiin sheegnay Abgaal waa la dhammayn rabaa, Damujudiid way dhammayn rabaan. Daraad 96 askari oo Wacbuudhan ah, Daa-uud u badan, 9 sarkaal ayaa Hilowlagaab lagu dilay. Jacfar Dudun Cad ayaa lagu dili gaarayay Maxaas Jayte waa lagu sigay. Biixi iyo kuwaasoo dhan waa la dili doonaa ayaan ku dhahay. Biixi maanta ma la sigay mise lama sigin? Qaraxa waad aragteen Facebooka Ceel Dheer. Abgaal, Aadan Yabaal iyo Cadalle iyo intii lagu laayay iska dhaaf. Maantay Hilowlagaab daraaday ahayd shalay haye Xawaadley ka waran. Marka Shabaab ma iska gelaa isaga halka waddo ee askarta ay fadhida baabuurta labada qarax baabuurta wadda intay galaan? Waa sheekadii Hotel Ross, Hotel Ross oo villada ku dhegan oo 6 checkpoint 5 checkpoint yaalla, Shabaabaa galay, 30 saacadood ay ka dagaalameen, lamana arag. Hotel Xayaat la kadaalika. Haye lambar 4 afar checkpoint bay dhaafeen ee sabab bay qarxiyeen. Sheekooyinkan waa musalsal. Madaxtooyada iyadaaba la isku dili rabaa e ani ma ogi goorta la isku dilaayo, laakiin baarlamanka waa la dhamayn rabaa. Ama dheeldheel u qaata ama dhab u qaata, meeshaan waa la isku haayaa. Damujadiid gudaheeda isku haysa, xisaabaha socota. Baarlamankana waxaa weeye wuxuu ku jiraa bayn, wuxuu ku jiraa ma arkayse qaaba qawseyn, wuxuu ku jiraa ma arkayse laba khataruu ku jiraa, waa laba maroodi meelay isku dagaalaysa oo kale. Baarlamanka intana hadduu macnii u codeeyo waa la layn, inta hadduu codeeyona waa la layn. Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way ishayaan hadda. Now ogaada taas. Muuqaalkan muuqaalka xig hor haddii ina la kala qaato Firdowsa.